Dareemayna coronaviruskii dhacay iyo barnaamijkii siyaasadeed iyo amni darrada, taas ayaa sabab looga dhigi karaa ee dowladda hoose way gaabisay lama dhihi karo, waa dadaaleen. Intaas kadib, baahida la qabo gobolkan Banaadir, dowladdii oo dhan ayaa dhuldeg ayaa degan. Wax kastoo dhacaayo dowladda iyo maaragtay gobolka Banaadir ayay ku dhacaysaa. Haddana ma helaan adeegyadii bulshada ee asaasiga ah ay dadku u baahnaayeen, inta badan ma helaan. Waxyaabaha sababayna waxaa ka mid ah hadda annaga shaqaalaha, ninka debdemiska ka shaqeeyo markuu guri qof muwaadin oo Soomaaliya intay meel ka gubato u gurmado, ninkaasi debka ku jiro debkuu ku gubtaa mararka qaarkood. Haddana isbitaal aan geyna ma haysanno oo lagu daaweyna si free ah loogu daawey kara lama haayo. Waxayna eeda inuu helo oo xaqu lahaa. Qofka shaqaalaha ah ama asgariga ciidanka ilaalinta deegaanka ah ee saaka u kal lahaa inuu dhaqaalihii soo aruuriyo, mid cadow waa ilaashanaayo, markaasuu asoo sii jeedo dusha xabad uga dhifanayaa, ama waa dhimanaya ama waa dhaawacmayaa, bartaasaa asigana ugu dambayso. Lama haya daryeel, ma haysayo. Taas waxay keenay marka culayskaasoo idil dadku ku soo waada laabanayaa. Gabadha Soomaaliyeed ee maskiinadda ah ee aan kari karin inay intay cisbitaal tagto, dhakhtar u tagtay qaabisho, ou shaybaar u dirow baaritaan aado, ou iskaan u diray iskaan aado, ou raajiya u diray raajiya aadow, daawo u soo qoroo bixiso, imisaa awoodda maanta, imisaanan awoodin? Intaan awoodinaa badan. Isbitaallo free ah haddana waddankii ma laha. Waa culays jiro oo ummaddaan haystay ka mid tah. Sidaasi la mid ah waxbarasho free ahna ma jirto. Iskuulaad free ah boqolkiiba waxaa la yidhahdaa 70 ubadka Soomaaliyeed ee magaaladan jooga waxma bartaan. Maxaa yeelay ma haystaan waxbarasho free ah. Cidday keeni lahaayeen waa dowladdii waaye. Marka dowladdii, ama ha dowladda dhexe ahaato ama midda hoose ha ahaatee, culayskaasi lafturkooda waa inay jididda qalbiga ay ka dhigtaan, ay ku xisaabtamaan in dadkaasi ay u baahan yihiin canshuuraha laga qaadayo in loogu adeegay rabaan. Haddii canshuurtu kaliya ay ku soo aruurto mushahar, hadday ku ururto oo caloosha galoo mususha aad hadday ku soo aruurto, meeshaasi mar walba waxaa maqnaanaya adeegiyaa maqnaanayo. Marka taasna waa inaan ku dadaalna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa lagaa maarmaan ah marka inaan kulligeen iskaashanno oon garbaha isqabsanno, annagoo u adeegayna bulshadayna u adeegayno. Waa inay keen soobixi soo toosaayo iyo markaan jiifanaynaba waa inay qalbiga nooga taallo cidda naga dambayso noo baahan cidda ay tahay inaan naqaano waa laga maarmaan. Maxaa yeele waxaan qaadna waa mas'uuliyad. Mas'uuliyadna waata uu leeyahay Ilaahay uu leeyahay: "Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali fa abayna an yaxmilnaha." Cirkaa loo bandhigay, dhulkaa loo bandhigay, waa diideen inay qaadaan, laakiin insaankaa qaadaa la leeyahay. Maxaa sababa? Waa jaahilaa la leeyahay. Jahligaa keenaya. Maxaa yeelay mas'uuliyadda culeyskeeda ayuusan dareemaynin. Marka waxaa nagala rabaa cid kasta meesha uu joogo mas'uul ka yahay. Maanta qofkii loo dhiibo xafiis inta la fadhiisiiyo kursiga miis laysoo ag dhigo, kursigaas iyo miiskaas iyo wixii ka ratimayo mas'uul ka yahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.